Waxaan soo dhaweynaynaa, kusoo dhaweynaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, iyo wasiiradiisa la socda. Soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii, deegaankaagii, dadkii aada mas-uul ka ahayd. Ku soo dhawow, way ku sugayeen, farxad bay kugu soo dhaweynayeen, gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan, caleemo qoyan bay kugu soo dhaweynayaan. Waa kaa raalli. Ku soo dhawow gobolkaagii madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada waan idin soo dhaweynaynaa. Intaa kabacdi, anigoo ku hadlaya afka gobolka degmada Oodweyne amase gobolka Daadmadheedh, khaas ahaan afka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa safarkan aada nagu soo booqatay eed noogu timi ee dadkaaga aada ugu kuurgelaysa xaaladdiisa. Waa kaaga mahad celinaynaa guddoomiye madaxweyne, waana ku soo dhaweynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad noo timaado mudane madaxweyne. Haddaanu nahay golaha deegaanka, anoo afkoodii ku hadlayo, waan ahay maayirkii degmada Oodweyne. Muddadii aan joognay wax badan bay xukuumaddu ka qabatay degmadan. Dowlad hoose ahaanana wax badan baanu ka qabanay, isagoo kolley badha saafka gobolka aada inoogu sii taadaawan doona waxqabadka degmada laga qabtay iyo gobolkaba. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow. Wixii naloo qabtay ee mashaariic ahaa waanu ka mahad celinaynaa, hadday baanka tahay, hadday maxkamadda tahay, hadday wasaaradda xanaanada xoolaha tahay iyo haddii ay meelo kale tahayba, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan naga dhimana madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ama waddo ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama jeel ha noqoto, qaybta ha noqoto, wax badan baa naga dhiman oo naga qabiyaa. Mudane madaxweyne, waxaanu si karaamo iyo sharafle kaaga codsanaynaa waxaa ka dhiman baahi aada gobolka u baahan yahayna, maadaamaad soo booqatay gobolkaagii, dadkaagii aada u timi, waxay kaa codsanayaan inaad u qabato wixii maanta ay u baahan yihiin: waddada, biyaha, jeelka, qaybta, dhul. Wax badan baa naga qabyaa mudane madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow gobolkaagii. Waa ku soo dhaweynaynaa, si faraxlaan kuu soo dhaweynaynaa, si karaamale baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.